Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo si wada jira xariga uga jaray dhismaha cusub ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta booliiska Soomaaliyeed oo qaab casri ah loo dhisay. Xeerlaalyaha guud ee qaranka oo uu weheliyo siihayaha taliyaha ciidanka asluubta oo kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Dibaddana waxaanu idinku haynaa madaxweynaha dalka Turkiga oo madaxweynaha Raashiya kala hadla howlgalka qorshaysan ee xaaladda Siiriya iyo qiimaha shidaalka adduunka oo sarukac ballaaran laga dareemayo. Intaasi waxay ahaayeen qayb ka mida qodobada wararka aad caawa daawan doontaan. Ayandhool Cabdulaahi Raaga ayaana habeenkan oo talaadaha idin waramayse. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si wada jira xariga uga jaray dhismaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ku qotoma ukuurgelidda xaaladda nololeed ee guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed, si gaara arrimaha bini'aadannimo ee halkan ka jira. Sidoo kale madaxweynaha socdaalkiisa ayaa ku qotoma sidii uu kulamo ula yeelan lahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo laamaha mas-uuliyiinta hay-adaha heer federaal ee halkan ka howlgala, sida talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen ayaa tilmaamay in halkan uu u yimid sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda nololeed ee bulshada ku tabaalaysan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sidii uu wada tashiyo ula yeelan lahaa mas-uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabayn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyey Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay sidii ay u garab istaagi lahayd dowladda cusub ee hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta Si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan ka noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waddankaadii dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhanka kale xarigga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu halkan ku sugan yahay kulamo la yeelan doona madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta laamaha heer federaal ee halkan ku sugan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qaab casri ah loo dhisay. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qaab casri ah. Agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah kuwa ay ka dhinteen askartii naftooda u horay qaranka ayaa horey wax ugu baran jiray dhismo ka samaysan jiingad oo waxyeelo u geysan jiray xilliyada kulaylaha. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqasho ku tegay xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2021, islamarkaana ka damqaday goobta ay wax ku baranayaan, ayaa amray in iskuulka loo bedelo mid u qalma ilmihii ay ka dhinteen muwaadiniintii naftooda u horay qaranka.
In allaale iyo intiina ka soo qayb qaadatay hirgelinta mashruucan oo ugu horeeya prime ministerka iyo wasiirka muxuu aha tacliinta iyo hay-adihii dhisay dhammaantood, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca caruurta barbaarinta xarunta, inaan idinka mahad celiyo hawshaan aad soo qabateen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur ullah.
Iskuulka oo loo dhisay si heer sare ah ayaa leh adeegyo muhiim u ah waxbarashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay iskuulku ayaa faray wasaaradda waxbarashada inay joogtayso adeegyada waxbarashada ee u baahan yahay iskuulku.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan garab taagnaan doono iskuulka ka wasaarad ahaan, waxay u baahdaanne aan u tawfirin doonno. Haddii uu yaraado oo ardada ay badatana, inaan fasallo kale aan u raadin doonno insha Allahu tacaala.
Aan aragnay maanta xariga laga jaray oo runtii aad kaga wanaagsan wax badan dhismihii hore. Hore uma soo booqanay, maanta ay ugu horeysa, laakiin waan arkay dhismihii hore lagu ka dhisnaa jiray. Wuxuu ahaa jiingad ay adag tahay in caruurtan yaryar ay wax ku bartaan. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasiirka waxbarashada oo runtii dee isaguna markii ra-iisul wasaaruhu amarkaa bixiyey shaqadii fuliyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta naftooda u horay difaaca dalka ilmihii ay ka tageen.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran caruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, caruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo uu weheliyo siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa booqday maanta xabsiga dhexe ee Xamar. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo gudanaya waajibaadka ka saaran kormeerka xabsiyada dalka ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si uu u ogaado xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka. Xeerlaaliyaha ayaa kormeerkan waxa uu ku xaal ogaanayay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, noloshooda, xaaladda caafimaad iyo adeegyada caafimaad oo ay helaan, waxbarashadooda, cunooyinka ay cunaan iyo sidoo kale haddii ay jiraan dhibaatooyin kale oo ay la kulmaan. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa warbixin guud ka siiyey xeerlaaliyaha guud sida loola macaamilo maxaabiista iyo ka warqabkooda nolosha in ay tahay mid aad wanaagsan. Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo mid mid u istaagay albaabada qolalka ay ku xiran yihiin maxaabiista ayaa ka dhageystay xaaladaha noloshooda iyo waxyaabaha ay la kulmaan. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa kormeeray deegaanka Bohol oo horey saldhig ugu ahaa kooxda Ahlu Sunna Wal Jameeca. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Kormeerkan oo la xiriiray la socoshada xaaladaha amni iyo hubinta nabadgelyada guud ee deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayay maanta ku gaareen deegaanka Bohol mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Dhuusamareeb iyo saraakiisha laamaha amniga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Cabdi Xaashi Caroole oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Dhuusamareeb Dhame Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb laba xidigle Muumin Ciise Maxamuud iyo saraakiil kale ayaa socdaalkoodan waxay ku tageen goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha danta guud iyo xeradii fariisinka u ahayd kooxdii dhowaan Dhuusamareeb ku soo duushay ee ka hor weerarkooda halkaa ka soo abaabulay howlgalka. Laamaha amniga ayaa si rasmi ah ula wareegay dhismahaasi ay halkaa ka hirgelisay kooxdaasi oo mas'uuliyiintooda hore loogu soo saaray liis lagu baadigoobayo, isla markaana saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay sheegtay in xaruntan ay tahay mid dowladdu la wareegtay oo looga faa'iideysan doono adeegyada kale ee bulshadu u baahan tahay, sida in loo beddeli karo xarun waxbarasho, xero ciidan ama goob ay ku shaqeeyaan maamulka deegaankan. Mas'uuliyiinta howlgalkan hogaaminaysa ayaa odayaasha deegaanka ka dalbaday inay laamaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka cid kasta oo duulaan ku ah dowladnimada, isla markaana laga fogaado in fursad loo abuuro dambiilayaasha lagu raad joogo ee baxsadka ka ah gacmaha laamaha amniga, kuwaasi oo ay xuseen saraakiishu inay miciin bidayaan ku qaraabashada shaarar aan ahayn kuwii hore loogu yaqiinay, sida inay miciin bidaan adeegsiga magacyada qabaa'ilka deegaanka oo horey ugu taag waayay baajinta colaadihii ay dhammaantood ku naf waayeen wiilal Soomaaliyeed oo dadka iyo deegaankaba waxtar u lahaa. Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dilalka kusoo laalaabta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamuud Geede ayaa warkan soo diray.
Iyadoo ciidamada dowladda ee magaalada Beledweyne saacadii la soo dhaafay howlgallo kala duwan dhinaca ammaanka ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne dadna lagu soo qabtay, ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in suurtagal ahayn in habeen walba dad magaalada lagu dilo haddana ay baxsadaan kooxihii dilkaasi geystay.
Ayaan uga soo harayaa. Waxaan rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allaha subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo? Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn. Aad iyo aad aad u mahadsantiid.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxau imaanayaa iyadoo maanta guddoomiyaha safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaana hadalka guddoomiyaha iyo weliba howlgallada ay daba socdaan iyadoo kooxo hubaysan habeenno ka hor dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada dad waxgal u ahaa bulshada magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug ayaa soo gabagabaysay imtixaanka dugsiga dhexe ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, ay weheliyeen iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, agaasimaha waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray imtixaanaadkii dugsiyada dhexe ee ka socday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda xiritaanka imtixaankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Bacdisalaan, maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maalintii ugu dambaysay ee imtixaanaadka. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad ka gaari doontaan himiladii aad ku taamayseen intii aad ku soo jirteen waxbarashada. Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Agaasimaha waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardada u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee Galmudug.
Imtixaankan fasalka sideedaad wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay qaadaysaa sanadkii afraad oo xiriir ah. Sanadkan waxaa u fadhiisatay oo imtixaanka fadhisa 3382 arday oo ku kala gelaysa 12 degmo iyo 22 xarumood xaruntaana ay ka mid tahay. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaankan howlwadeenno fara badan oo gaaraya 398 howlwadeen oo iskugu jira kormeerayaasha, ilaaliyaasha, ciidamada amniga, gaadiidka, dhammaan howlwadeennadaas o dhan waxay ka qayb qaadanayaan shaqada quruxda badan oo loo hayo in lagu dhiso mustaqbalkiina lagu dhisayo. Bay dhammaan heegan ugu jiraan inaan shaqadaas la qabanno. Marka Ilahay waxaan ka rajayn doonaa inay shaqadaas ay noo noqoto shaqo mira dhashay oo mustaqbal fiican aad ku gaadhaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa isna bogaadiyey in imtixaankii uu si nabadgelya ku soo dhammaado.
Waxaan kula dardaarmaynaa mar walba akhlaaqiyaadka, akhlaaqda inaa ilaalisiin sidaa hore u ilaaliseenba. Intii aan kormeerka wadnay ma aana arkin wax problem ah ama shiddo ah oo ka soo laabtay xarumaha dhammaan imtixaanada lagu suubina. Waxaan ka rajaynaynaa si wixii aan ka rajaynaynaa inayd ka soo baxaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo maanta waa meeshii ugu dambeysay, waana maalintii qof walba uu sugaayey, waalidiinteennu ay sugaayeen, adinkana aad sugayseen, annagana aan sugaynay.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, ayaa la dardaarmay ardada isagoona u rajeeyey inay kaalimo fiican ka galaan imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalka.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid maalmahan aan u wada joogno waxa weeye dayn adinka laydin dayminayo, sida laydinkugu dadaalayo ama laydinkugu gacan siinayo ama horumarkiina maarata looga shaqaynayo inaa idinkuna ka shaqaysaan mustaqbalka dhow haddii alla yidhaahdo. Waana ku faraxsannahay, waana aaminsannahay inaad kaalintaas ka soo bixi doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan idinkugu ducayno. Ardada Galmudug ha guulaysato, ardada Soomaaliyeed ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Wadajir iyo midnimaan Ilaahay ka barinay.
Waxaan rajaynaynaa maanta insha Allahu tacaalaa in qalinkiinna uusan hakanin, xisaabta iyo Soomaaliga ay ugu buundo badnaato maadooyinka kale, maadaama ay idinsoo hor istaageen wasaaraddii oo ay waxyar ka maqan yihiin dhammaanteed haddii Alla yidhaahdo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaan waa xarunta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Madaxweyne Erdogan ayaa kala hadlay Putin howlgalka qorsheysan ee xaaladda Syria. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kala hadlay dhigiisa dalka Ruushka howlgalka militari ee Turkiga uu qorsheynayo inuu ka fuliyo waqooyiga Syria iyo weliba dagaalka ka socda dalka Ukraine, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada ee dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in dalkiisa uu qaadi doono duulaan ka dhana mintidiinta Kurdiyiinta ee ku sugan dalka Syria si ay u abuuraan aag difaac oo nabdoon oo gaadhaya 30 kilomitir. Madaxweyne Erdogan oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushiya Putin ayaa u sheegay in aagga difaaca ee dhinaca xuduudda Syria in la isku afgartay sanadkii 2019-kii, hase ahaatee aan la hirgelin, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkiga. Ankara ayaa bishii Oktoobar ee sanadka 2019-kii waxay qaadeen howlgal ay ku bartilmaameysadeen kooxda Kurdiyiinta. Ugu dambeynna, qiimaha shidaalka adduunka ayaa mar kale aada u sare kacay. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay kadib markii madaxda Midowga Yurub ay xalay ku heshiiyeen in Ruushka laga mamnuuco soo dejinta shidaalka. Saliidda ayaa kor u kacday oo halkii fuustaba ay gaartay $123 maalintii Talaadada ahayd ee maanta, waana heerkii ugu badnaa ee uu gaaro muddo 2 bilooda. Qiimaha saliidda iyo gaaska ayaa sare u kaca bilihii lasoo dhaafa, taasoo ay ugu sii dareen dagaalka wadanka Ukraine ka qarxay. Shidaalka ceedhiinka ayaa kor u kacay in ka badan 70% sanadkii lasoo dhaafay. Cunaqabateynta Ruushka ay kusoo rogeen Midowda Yurub ayaa hadda uga sii dartay xaaladda. Hadda 40% qiimaha saliidda Midowda Yurub ayaa mar kale kor u kacay. Ruushka ayaa 27% soo saara saliidda ay isticmaalaan wadamada AU-da. Guud ahaan warkayagii oo caawa oo Talaado ah, 31-ka bisha shanaad 2022-ka aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaa caawa idiin waramaysa. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkayaga habeennimo. Nabadgelyo.